بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على آله وصحابته الكرام، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل عمل لابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha adduunka iyo Soomaaliya intaba waxaan ugu hambalyeynaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda noo siiyey inaan gaarno. Ilaahay noogu dhaliyay bishaan barako iyo amni iyo khayr ayaan insha Allahu tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala fursaddaas Ilaahay na soo gaarsiiyey inaan ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala wax yaroo tawjiihaada iyo wax yaroo fariimaha inaan gaarsiino. Soonkan sanadkan 1445 sida aada arkaysaan oo noo bilaabanaya caawo oo habeen Talaado ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan ummadda Ilaahay subxaana wa tacala aan rabnaa inaan xasuusino bishaan fadaa-isheeda iyo acmaasha iyo waxyaabaha laiska rabo in bishaan la qabto. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: kullu camalin libni aadama, kullu camalin ibni aadama lah, camal kasta oo ina Aadam uu sameeyo isagaa iska leh, ila soom, soonka mooye, fa inahu lii, anaa iskale, wa ana ajzi bih. Xadiidu qudsigaas uu nabigu warinayo sala Allahu calayhi wasalam. Camal kasta oo ina Aadan sameeyo isagaa iskale camalkaasi, bimacnaa thawaabkiisa iyo abaalgudkiisa iyo khayrka uu ka helayo isagaa iskale, laakiin soonka abaalgudkiisa Allabaa la gooni ah subxaana wa tacala, waa uu qariyey, cid loo sheegana ma lahan abaalgudka uu leeyahay soonkaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey awalu leylatin min layaali Ramadaan markii la joogo, waxaa la rabaa inaad isticdaad aad soo samaysid oo aad bishaa marka ay timaado. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: qad jaa-akum Ramadaanun shahrun mubaarak, bishii Ramadaan ayaa idiin timaaday, waa shahr barakaysan, Ilaahay barakeeyey. Markaabuu nabiga xadiidkii uu dheeraayo wuxuu leeyahay: yaa taaliba alkhayri aqbil wa yaa taaliba alshari aqsir. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: waa midkii khayrka rabow soo qaabil, bishii khayrka ayaa lagu jiraahe, kii sharta wadow gaabso oo ka gaabso sharti, ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Bishaan barakeysanee Ramadaan waxaa la rabaa marka waa madrasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad kuu siiyey inaad soo gaartid. Madrasadaas Ilahay uu fursadda kuu siiyey waxaa la rabaa inaad nafsadaada wax uga bedeshid. Awalu leyla min Ramadaan markii la joogo waxaa la suneeya ixyaau hadihi leyla, habeenka in la nooleeyo, ixyaa kulli layaali fi shahri Ramadaan. Nebigu waxaa la yihi sala Allahu calayhi wasalam: yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih. Bisha Ramadaan wuxuu dadaali jiray nebigu waxa uusan dadaalin bilaha hore o dhan, bimacnaa cibaadadii iyo Ilahay u dhowaanshihii iyo qurbigii ayaa wuxuu ahaa mid zaa'id ah. Marka waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaanaya maxaa ka mid ah? Kow, horta qofka waxaan ku odhan wax alla wax xumaana oo macsiya oo wax alla wixii Ilaahay subxana wa tacala ka fogeyn horta inuu qofku ka fogaado. Markas iyadoo laga rabo, haddana bishaan ramakeysan Ramadaan xitaa waxyaabaha saqaa'irta ah ee yaryar inuu horta qofka uu ka fogaado oo camalkiisa xitaa baabi'inaya. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalama: faakthiruu fiihi min arbaci khisaalin, waxaad badisaan bishaan barakeysan ee Ramadaan afar shay badiya. Afartaa shay oo badinaysaan waxa uu yihi nebigu, laba shay oo kamid a turduuna bihaa rabbakum, waxaad ku raaligelinaysaan laba ka mid a rabbigiina, labana wuxuu yihi laa qinaa cankum, kama deeqtoontaanoo waad u baahan tihiin. Maxay yihiin afartaas la badinaayo? Inaad tidhaahdid fii kulli waqtina jaana soo heshid, xiliyada caqiba salawaatna ay muhiim ay tahay inaad dhahdid: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, nastaqfir Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Sida caadada ah jamaaca loo qaadaa, laakiin qofku fardi inuu u qaadana ayadana meesha way ku jirtaa. Inaad dhahdid: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar, inaad dhahdid waa afartii shay: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, rabbigiinaa ku raaligelinaysaan labadaas shay oo shahaadadii iyo inaa Ilahay ka qufraan dalabtaan. Labana laa qina cankum uu yihi nebigu sala Allahu alayh wasalam, inaad jannadiina weydiisataan, naartiina ka migan gashaan Alle. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha bisha barakeysan ee Ramadaan in la badiyo ay ka mid tahay.
Qur-aankana hababa maba kusii jirabo de bishaan waa shahru lqur'aan, waa shahru lqiyaam, waa shahru ltaaca, waa shahru lqurbi ila Allahi subxaana wa tacala. Waa bishii Ilahay loogu dhowaanayo salaadii, waa bishii Ilahay loogu dhowaanayo taraawiixdii, waa bishii loogu dhowaanayo qur-aan akhriskii, waa bishii loogu dhowaanayo sadaqadii, waa bishii loogu dhowaanayo silaturaximkii, waa bishii loogu dhowaanayo wax kasta oo khayra ee qofka uu samayn karo. Waa khasiina, waa kayd oo qofku meel dhiganayo. Khasiinadaasi, kaydkaas oo meesha dhiganayo, sanadka oo dhan ayay waxay u noqonaysaa faa'iida ayay unoqonaysaa. Waxay culimmadu sheegaan sidoo kale, faa'iidada ay culimmadu sheegaan waxaa ka mid a qofkii awalu leyla min shahri Ramadaan ragcooyin sunno ah ku akhriya oo ku tukada suurat lfatxi, "Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina", qofkii ku tukada, waxay culimmadu yidhahdaan sanadkaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu badbaadiyaa. Wuxuu kaloo Ilaahay u furaa risiqa iyo xoolahan Ilahay u furaa, maadaama dadka dhaqankeena uu yahay adduunye raadis iyo xoolo raadin ay tahay. Qofkii rabo inuu meeshaasoo kale inuu risiqiisa Ilahay sanadkan u furo, inuu caawo kale uu ka faa'iideysto ee uu tukado afartoo ragco ama labadoo ragco oo ku akhrinayo suuratu Inaa Fatax laba jeer oo kamid, laba inta laba u kala qaybiyo ama afar u kala qaybsho, intaad rabta ka dhigo. Alle subxaana wa tacaala marka waxaa la rabaa inaad habeenkaas oo kale, caawo kale, aada uga faa'iidaysatid. Wuxuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Fi kulli leylatin min layaali shahri Ramadaan lilahi alfu alfu catiiq." Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan oo kale markii habeen kasta wuxuu xoreeyaa kumanaan qofood ayuu ka xoreynayaa min annaar. "Qad istawjabu alcadaab", uu yihi Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waxa ay dadkaasi waajibsadeen oo ku laazimay waxa la yihahda cadaab. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uga rafcinayaa bishan barakeysanaya Ramadaan. Marka haddaad bishan Ilaahay fursad uu kuu siiyey, waa fursat lcumri inaad ka faa'iidaysatid. Shayga dardaaranka muhiimka aan isku dardaarmayna waxa waa laba shay. Kow, horta bishan haddaad wax kale aadan awoodin, salaada cishaha iyo salaada subax inaad jamaaco ku tukatid ku dadaal. Qofkaasi wuxuu lamid yahay qof "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar." Qofkii waxaan ku war bisha Ramadaan istaaga qiyaam oo salaad iyo cibaado u istaagaahi, dembigiisii hore iyo kiisa dambaa loo dhaafaa, ayuu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Idan marka qiyaamkaasi wuxuu kuugu xasilaa, shayga ugu yar waa inaad salaada cishahana ku ilaalisid jamaaco, salaada subaxna aad ku ilaalisid jamaaco inaad ku ilaalisid. Waa aqalu shay oo la yidhaahdo qiyaam fii Ramadaan la sameeyo waaye, taas inaad ku dadaashid. Labo, midda kale oo muhiimka waxay tahay salaatu taraawiix. Dhalinyarada aad bay u daneeyaan, bulshadu aad ay u daneeyaan, laakiin salaatu taraawiix jamaacada salaada cishaha ayaa ka fadli badan. Salaada cishaha haddaadan jamaaco ku tukanin, taraawiixda aad tukanaysid bilaa macna waa bimacnaa waxaad dayacday farad, waxaana raadinaysaa sunno iyo nafli ayaa raadinaysaa. Idan marka inaad jamaacada salaada cishaha aad ilaalisid, kabacdina salaada taraawiixda aad ku xijisid. Waxaa kaloo su-aalo badanaa la iska weydiiyaa: salaada taraawiixda ma tukan kara anoo salaad qadaa lagugu leeyahay? Adoo qado lagugu leeyahay, aada hubto qadahaasi inta uu yahay, salaada taraawiixda ma tukan kartid, laanno qada lagu leeyahay waqtiga isagaa cariiriya. Salaada qadahana waa fawr in loo soo qadeeyo oo loo soo celiyo. Idan marka fawrkaasi degdegaasi intaad salaad taraawiix tukan lehed, salaadii qadaha tuko. Laakiin haddaadan oqoonin salaada taraawiixda inta ay tahay, yacni salaada qadaha lagugu leeyahay intay tahay iyo waqtiga ay ahayd midna haddaadan garanaynin, waxaa fadli badan salaadada taraawiixda tuko, salaada qadaha rabtana markaa rabta soo celi, xilli kastaa jaanis u haysataa taas. Laakiin salaada taraawiixda aysan kugu dhaafin adoo isleh salaad qadihiina tuko, taraawiixdiina tuko. Ee salaada taraawiixda inaad ku dhex tukatid, salaada taraawiixda qado dhexdeeda ku ansixi maayo, wuuna kaaga burayaa. Inaa waxaan ku ori fadligii iyo wixii qiyaamkii la rabayna ma aadan la imaanin, leanno qiyaamka habeenkaa la istaagayay waa taraawiixda in la tukado oo dadku qiyaamkaasi u istaagaan. Adugu marka waxaa samaysaa fadli ka darajo ka sarreysa dadka taraawiixda tukanaya helaysahay, qadihii la imaaw, banaanka tag, 12 ragco, 15 ragco, 16 ragco waxaad tukanaysa adigu gadaal gooni ku tuko oo jamaacana u samayso oo jamaaca u aruurso. Xaggaa waxaan ku wari waad ka fadli badan taha markaa dadkii tukanayay salaada taraawiixda. Laakiin salaada taraawiixdii aad soo dhex gashay, salaaddii qalqalaa gelisay, qiyaamkiina kuma uusan ansixin, dhibaataa meesha kala kulmaysa. Idan marka inaad kala socdaa loo baahan yahay, ima inaad salaada taraawiixda tukatid haddaada qadihii aadan aqoonin intuu yahay iyo muddada u ahaa iyo xilliga u ahaa haddaadan aqoonin, xilli kastaa lagaa rabaa qadahaasi, waa waajib ku saaran adiga. Laakiin salaada taraawiixda fadligeeda bishan Ramadaan inaad ka faa'iidaysatid, taasna waa muhiim. Qodobka muhiimka oon rabno inaan iska uga faa'iidaysano waayo kelimadan. Bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu dembi dhaafo, sida nebiguba ugu duceeyey sala Allahu alayhi wasalam. Ilahay waana soo gaarsiiyey. Kuwii waxaan ku wari bishaan loogu dembi dhaafo Ilahay hanaga mid dhigo, kuwii ka faa'iidaysta oo bishaani wanaageeda iyo khayrkeeda ka faa'idaystana Ilahay ha nagu daro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wa aquulu qowlii, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.